Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa kulamo waxa uu magaalada Laascaanood kula qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta. Waxa ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa wacyigelin ku aadan coronavirus. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa maanta kulan la yeeshay guddi caafimaad oo ka howlgelaya wacyigelinta cudurka khatarta ah ee coronavirus, kaasoo aafo ku haya guud ahaan caalamka. Waxaana kulankan uu ku qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Halkaasi la hadlay warbaahinta isduwaha wasaaradda caafimaadka, isagoo sheegay in shaqaale caafimaad ay geeyeen deegaanada xuduudaha ee gobolka Sool, kaasoo lagu hubinayo xaaladda caafimaad ee dadka soo gelaya. Sidoo kale isduwaha ayaa xusay in maalimada berita ay safar u geli doonaan kormeer deegaanada xuduudda ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu joognaa xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaa halkan fadhiya saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Waxaanu halkan ku qabanay shir emergency ah oo daba socday shirarkii hore ee aynu soo qabanay wiigagii lasoo dhaafay, oo ku saabsan xaaladaha emergency-ga, xanuunada kusoo biiray caalamka ee ugu horeeyo xanuunkan halista ee dunida ay ka qayrisay ee la yidhaahdo coronavirus. Runtii waxaanu shirkayagani u daaranaa shirarkii wiigagii lasoo dhaafay aanu ku qabanay wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaranba, taasoo ahayd policyga wasaaradda caafimaadka ee uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo ahaa in laga howlgalo xuduudaha gobolada iyo dalka laga soo galo. Runtii waxaanu ka howlgalnay, haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, wareegtadii uu soo saaray wasiirka horumarinta caafimaadka oo ahayd in laga howlgalo oo aanu geyno tiimam caafimaad oo halkaa ka howlgalo oo baaritaano sameeya. Runtii waxaanu iyadana qabanay shir shirarkan ka horeeyey oo aanu u qabanay dhammaan xarumaha caafimaadka ay ugu horeeyaan cisbitaalada sida gaarkaa loo leeyahay iyo kuwa publicaaba, sida xanuunkan feverka darajadiisu ay ka sareyso 40 degree. Tusaale ahaan, qofku haddii uu qufacayo, haddii uu leeyahay calaamadaha xanuunada noocan oo kale ah, in lasoo gudbiyo oo loo soo gudbiyo cisbitaalka weyn, loona sameeyey meel lagu quarantine gareeyo. Tusaale ahaan, qofka informationkiisa haddii uu ka yimi wadamada ay xanuunadani ka dilaaceen. Marka xogta noocaasa waxaanu la wadaagnay dhammaan xarumaha caafimaadka, kuwa sida gaarkaa loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba. Saakana shirkani wuxuu daba socday shirarkii aanu halkaas oo kale ku qabanay. Gobol ahaanna waxaanu isu diyaarinay in aanu ka hortagno inta aan xanuunkaasina soo gaarin. Ilaahay baa caafimaadka haya. Marka shirka iyagu intaas ayuu daaranaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.